Waa sax, meenaha kuwa nabaddiidka horta nooc walbay u shaqeeyaan. Mar walbo dhagaraha ay wadaan waxaa ka mid ah kuwana way soo dhiibaan nidaamka oo sharciga ah yay soo maran oo waafaqsanaa oo madaxweynaha uu ku baaqay in lasoo qofkii soo dhiibo si nabadgelyo ah oo xornimo lagu siiyo, qofkii aanu soo dhiibin inuu meenaha wax naxariis ah aan loo sameynin oo meenaha maxaa lalahay jeelka la dhigo oo lala xisaabtamo. Kuwii soo dhiibay si badqab ah ayay ku joogaan xarunta nabad sugidda, waxay ka mid yihiin dadka xorta ah oo degmada meenaha maxaa lalahay isku soo dhiibay. Waxaan meenaha haddana ku beesgaraynaa hay'adda nabad sugidda beeskeeda weyn oo Muqdisho ayaan ku beesgaraynaa. Markay ay diyaaradda ay soo saar ay dhahaan oo sikii loo soo diro ayaan dirnaa. Kuwa kalena dee meenaha maxaa lalahay aan soo qabanana dee waxaa raboodkooda iyo meenaha meesha qusayso oo hay'adda ninka u sareeyay hadda meenaha degmada Luuq uu ku sugan yahay, Jamaal Xasan Kariya la dhahaa. Si waafaqsan ayaan raboodkii u gudbinaa. Kadib wixii meenaha maxaa lalahay raboodkii markuu meenaha isagana taliska u gudbiyo, wixii meenaha maxaa lalahay tale ay go'aan qaadasho ah talisku ayuu meenaha ayaa naga jiraa. Laakiin anaga haray habeen waxaan u taaganahay shaqadii noo egmaday oo meenaha maanta aan u joogno mas'uuliyaddii dadkii aan u dhaaranay oo aan ku qabanayno inaan dadka lidka ku ah nabadda oo diidan oo ummaddan dhibaataynaya bulshada qarax iyo dhibaato u geysanahay inaan ka hortagno ayaan mar walba u taaganahay. Shaqada anagana meenaha waan ka adagnahay, har iyo habeen waa u taaganahay, kama yeelayno kuwa khawaarijiinta ah oo si qaldan inay meenaha ummadda reer deegaanka reer Luuq oo dhibaateeyaan, marna kama yeelayno, mar gacan biraan ku qabanaynaa.
Waan gartay. Dabcan Gedo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn ugu socday howlgallada sida Doolow, Beled Xaawo iyo weliba sidoo kale Luuq, oo inta badan aan arkaynay ciidankeedu in markaasi howlgallo ballaaran ay sameynayeen. Guud ahaan dalkana waxaaba ka socda dagaalka ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee dalka looga sifeynayo. Haddiiba mar dowlad goboleeda qeybo ka mid ah sidaasi si dardargelin loogu socdo dagaalka, bal idinku maxaa idinkaa qorshaysan howlgallada ku aadan ee markaasi looga ciribtirayo?
Saacadaha soo socda annaga meenaha hadda waxaa ku sugan degmada Luuq taliyihii ugu sarreeyay hay'adda nabad sugidda, sidaan kuu sheegay, Jamaal Xasan Farey, oo meenaha maxaa la dhahay waqti dhow inaan meenaha maxaa la dhahay nimanka dhaqarqabayaasha ah markuu taliyaha wadada soo maray oo qarax meel oo noo jirta hadda 20 kilomitr amal noo jirta oo qaraxa geliyeen oo rag qaali ay ku dhamaadeen. Wadooyinkan iyo eeridaanada inaan minaha nadiif aan ka dhigno, howlgalkeeda iyo abaabulkeeda iyo systemkeedana waa la qorsheeyey. Haddii Ilaahay yidhaahdana nimanka khawaarijiinta ah oo meenaha ummaddan Soomaaliyeed dib ku ah inaan meenaha ka dulqaadno qorshaheedana waa diyaar. Markaan meenaha maxaa lalahay hadde annaga nabad sugid baan nahay, markaan howsha la qabto kadib unba meenaha maxaa lalahay wixii tale ah iyo media aan ka sheegi karnaa. Inta kale meenaha maxaa lalahay howlgalka waa qorshaysan yahay haddii Ilahay yidhaahdo.
Waan gartay. Luuq sida hadda aad sheegtay aagageeda waxay markaasi ay ku aaseen miinooyin, iyagoo shacabka markaasi ay ku dhibaateynayaan cadowga markaasi ee banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed. Haddiiba marba bulshadu sida ay u dhibaateynayaan khawaariijtu, miyaynan bulshadu qudhooda markaasi ka feejignayn oo fariimaha qaldan ay ka helayaan aan la soo wadaagaynin ciidanka qaranka oo ku sugan amaba u taagan hari habeenba difaaca iyo weliba sidoo kale ka hortegidda dhagaraha qaldan ee khawaariijtu usoo maleegayaan?
Alxamdulilah, hadda meenaha maxaa lalahay bulshadii deegaankan deganeed kowdii hore hadday meenaha maxaa lalahay ay u malaynayaan dad wanaagsan Shabaab, hadda uma haystaan wax allaala wixii meenaha maxaa lalahay eeridan iyo meelaha qaldan waxa ku tuugaya formationadooda iyo meenaha xogtooda inay lala dagaalamo oo meenaha laga hortago iyagaa diyaar u ah. Xogtoodana meel walba saacad walba oo jaan dhigaana waan la soconaa. Annagana meenaha maxaa lalahay waanu taaganahay 9 saac habeena ha noqoto, 10 saac ha noqoto, maalinimo ha noqoto, meel alle meeshii meenaha nimankan khawaarij nimankan Al-Shabaabka oo ay jaan dhigaan inaan meenaha maxaa lalahay noo soo sheegayo oo annagana aan daba taagannahay yaan meenaha kuu sheegaya weliba.
Waan gartay. Toddobaadkiina soo dhaafay waxaad qabateen amaba isu soo dhiibay mid ka mid a dhagarqabyaasha, isaga iyo weliba gaadiidkiisa oo markaasi dadku uu ku dhibaateynayay. Kadib markuu isu soo dhiibay ciidanka oo ay soo qabteen, muxuu markaasi u sheegay?
Ninkaas isma soo dhiibin. Ninka lasoo qabtay waa lasoo qabtay, nin kalaa kasii horeeyey issoo dhiibay iyo rag kaloo kasii horeeyey oo fara badan oo aan minaha qaarna diyaarad aan saarnay, qaarna ay joogaan. Ninkaas minaha oo mootada watay nin issoo dhiibay ma aan ahayn. Nin minaha maxaa lalahay isagoo Oo hoolihiisa kala wato eeridaas tuulooyinka maraay aan soo qabani waayo bulshadaa ka shaqaysay oo deegaanka degan meel walbo ay soo istaagaan xogta aan helayna oo meenaha maxaa lalahay si deg deg aan ku helaynay ka mid tahay.